Xerada qaxootiga Ifo ayaa waxaa dhowaan ka dilaacay cudurka kaduudiyaha oo ay la jiifaan boqolaal qaxooti ah oo ku nool xerada Ifo. Inkastoo aan baaritaano rasmi ah lagu sameynin, haddana waxaa la xaqiijiyay in dadka qaar ay u dhinteen, kuwaas oo lagu arkay calaamadaha xanuunkan uu leeyahay. Haddaba qaar ka mid ah qaxootiga ku nool xerada Ifo ayaa ka warramay saameynta uu cudurkan ku yeeshay bulshada.
Annaga waxaan joognaa xarada qaxootiga Ifo. Aniga Cabdiqaadir Guliye Faarax Xujaala la yidhaahdaa. Dhallinyarada waxaan ka mid ahay bulshada ku dhex jirta ee ku nool. Cudur waxaana saameeyey la yidhahdo kuduudiyow oo antivirus ah. Hergib ayuu ka bilaabmayaa, kadib qanjirradaa ku xanuunaya, murqaha ku xanuunaya. Qof yar iyo qof weyn waa iskugu mid. Cudurka isagaana saameyn weyn ayuu nagu hayaa. Xarada Xagardheere, Dhagaxley, Ifo, saddexda xaraba cudurka waa ku jiraa. Micnihiisana annaga hadda ma garanayno, yacnaha dad aqoonna u leh, caafimaadna ka soo shaqeeya, caafimaadkana wax ka garanaya ma nihin. Dhakhaatiirta adduunka iyo hay'adaha iyo dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa, maadaama iyada ay mas-uul naga tahay oo wakiil naga tahay oo iyada waddankeeda aan degannahay, ina ay daawo noo raadiso cudurkaas isaga ah, dhakhaatiir loo soo diro, baaritaan lagu sameeyo, wuxuu yahay nala ka dhaadhiciyo, nala ka daaweeyo. Ilaahay baa daawo haya.
Magacayga waa Maxamed Cabdi Yuusuf. Kaduudiyowga waa cudur xun, aniga wuu igu dhacay. Markuu ruuxa ku dhaco wuxuu qabsan kara mal, ruuxa asaga dhan wuu isku imaanay, waa sakaraad xun buu leeyahay. Dad badan oo uu ku dhacay isbitaalaha u jiifaan, dadna way u dhinteen. Bulshada iyo hay'adaha iyo adduunka waxaa uu baaqayaa cudurka haddii daawo loo helayo in dadka laga caawiyo, intii tabartooda ay ka caawiyaan. Saameyn weyn ayuu ii geystay. Lugahayga saa waa u soo laabi waay, saana waa u fidin waay. Shaqo wixii ahay waan qaban waayey. Carruurtayda maalin 4 beri uu yahay, afarta beri wax la'aan ahaan. Marka hay'adaha iyo adduunka waxaa u baaqayaa daawadiisa haddii la helayo in dadka lagu caawiyo.
Magacaygu waa Ismaaciil Khaliif Isaaq. Waxaan ku noolahay xarada Ifo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu dhibaataysanahay xanuunka la yidhaahdo kaduudyow. Dowladda iyo hay'adaha dhammaan wax aan maaragtay caawimaad iyo daawo aan ka haysano midna ma jirto. Dadka aad iyo aad buu u dhibaataysan yahay. Subaxa la soo geliyey laba qof, saddex qof maaragtay xanuunka la xanuunsan, wax daawo aan haysanana ma jirto. Maaragtay dowladda iyo hay'adda waxaan gargaar weydiisanaynaa in daawo nala siiyo oo xanuunka maaragtay lala tacaalo.
Magacayga waa Ibraahim Idriis Ibraahim. Cudurka anoo igu dhacay ilaa haddana ihaaya, 7 beriyo ihaaya. Runta aad buu ii galay. Waa cudur aad halis u ah, waan la dhibanahay runtii. Qaxootiga meel walba ugu jiraa in dadka laga caabiyo sida loogu daawi lahaa. Marka hay'adaha caalamka saasaan ka codsanayna. Qandho, lafa jajab, cudur aad u xun waay oo runtii loo adkeysan karin. Marka alxamdulilah, xataa ma cuni kartid, ma shaqaysan kartid, daawadiisana ma walahaayaba. Marka dadka hay'adaha caalamka samabixiyaasha waxaan ka codsanaynaa inay naaga soo gargaaraan.
Waxaa waa tali Qorqor. Waxaan joognaa Ifa. Beryahan waxaa aad u batay baala dhahay kuduudiyow. Hadduu kugu dhaco waxaad moodaa dhiikar iyo sokor, inaad qof dhiikar iyo sokor qabo camal. Marka waxaa waay kuduudiyogan ugu batee, noo soo duceyaan dhilayso.
Maxamed Cumar Cabdiraxmaan, Ifo ayaan joogaa. Kaduudiyow inuu jiro wuu jiraa, dadka wuu saameeye, wax xanuunsan, wax jiife way wada jiraan kaduudow. Derisaaba nahay, walaalahaan nahay. Aad iyo aad buu u saameeyey, kuma dhihin, maasha Allah. Waxaan ugu baawayaa dee daawadiis haddii la helayo, heedaha samafalka waa inay keenaan.
Ugu horreyn magacayga waxaa la Muscab Maxamed Cabdiweli oo ku magaca xarada Ifo. Marka maxaan dhihi lahaa ina oo dadka bulshada inta badan kaduudiyo ah ku dhacay. Marka waxaan u baahnay inay dadka oo la caawiyo kaduudiyo darteed. Marka saas.
Asalaamu calaykum. Magacayga saddexaadna waa Axmed. Waxaan joogaa magaalada Ifo. Cudurkan kaduudiyowga aad ayuu noo saameeyey. Dad badan ayaa naga jiifo, dad badan ayaa naga xanuunsan, wax noo qabanayna ma jirto.
Dhanka kale, Doctor Faysal oo ka mid ah dhakhaatiirta in muddo ah ka howlgalayay xerada qaxootiga Ifo ayaa sharxaya calaamadaha lagu garto cudurkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo magacay la yiraahdo Faysal Shacaab Yuusuf, jooga xarada qaxootiga Ifo, dhakhaatiirka Ifo ka mid ahay, ana cabaar bahda caafimaadka ka shaqeynayay. Waxaan rabaa bulshada inaan u sheego cudurka la yiraahdo kuduudiyo, dengue fever. Cudurkaas ayaa beryahan Bulshada ka jira, waxaan bulshada u sheegaynaa cudurkaas inuu jiro oo dad fara badan aan aragnay kaduudiyo inay qabaan. Dad qaar ku dhahayaan kaduudiyow daawo ma lahan, dad qaar waxay ku dhahayan daawo ay leeyihiin. Waxaan rabnaa bulshada inaan u caddeyno kaduudiyow inuu daawo u lahayn, only daawooyinka la isticmaalayo inuu yahay xanuun baabiyaasha. So xanuun baabiyaal fara badan ayaa jiro, xanuun baabiyaashana way kala yihiin. So waxaan rabnaa inaan bulshada xarada ku nool Ifo inaan u sheegno kaduudiyow inuu jiro, inay iska ilaaliyaan. Calaamadihiisa way fara badan yihiin. Kow waxaa ka mid ah qandho saa'id ah. Qofkii qandho saa'id uu dareemayaa, xubno kastoo laabatiin ah ayana sidoo kale wuxuu dareemayaa qofkii ma kici karo, awoodda ka dhammaanaysa. So bulshada, cudurkan cudur jiro, xanuun baabiyaasha way fara badan yihiin. So waxaan rabnaa, only waxaa la isticmaalaya xanuun baabiyaha paracetamol, Soomaalida u yaqaanaan xanuun baabiyaha shilin shilinka, kaas basa isticmaalayaan. So xanuun baabiyaal waxaa jira la yiraahdo NSAIDs. Xanuun baabiyaal noocaasaa jiraan oo sida ibuprofen iyo Indocin. So xanuun baabiyaasha, laakiin xanuun baabiyo, laakiin qof kaduudiyow ma isticmaalayo because of gaasay kiciyaan xanuun baabiyaashaas. So only waxaa isticmaalaysaa xanuun baabiyaha oo paracetamolka PCM, iyadoo faleembana waa jirtaa, iyadoo oo kaniin ugu jira. Dad fara badan waxaa aragnay oo kaduudiyo hayo. Aniga clinic-geeda meesheeda imaaday oo calaamadihii markay i sheegeen aan baarnay, kaduudiyo aan ka helnay. Dad fara badan waxaa jiraan oo aan kaduudiyo oo aan ka helnay, xanuun baabisa u siinay, Ilaahay ka caafaadi. So sababta keentay waxaa waaye kaduudiyogan. So qof kaduudiyo qabo ayaad kaneeco qaninays, qof kale kaneeco kale hadana ay qaninaysaa. That's why transmissionkooda waa intaas. So markaas qofka markay qaniinto, qofka kaduudiyo isla dhaqsadii ma soo saarayso. So at least waa in qofkii 7 days ama 5 days, at least 5 days kadib qofkii kaduudiyo wuu soo turaa. Waa fahantamo? 2 days ma 3 daysna maahan. Waa fahantamo? So waxaan u sheegaynaa, haddii kaduudiyo aad isku aragtay maalinta koowaad, maalinta labaad, ha ku dedegin xanuun baabiya, ha ku dedegin. Waa fahantamo? So kaduudiyow at least 10 beri ama isbuuc kadib ayuu ku soo turaa, insha Allah. Bulshadana waxaan u sheegaynaa inay baalkaas iska ilaaliyaan.
Iyadoo cudurka kaduudiyaha uu ku sii faafayo xerada qaxootiga ee Ifo, Doctor Faysal ayaa ugu baaqay bulshada ku nool xerada qaxootiga ee Ifo inay booqdaan goobaha caafimaadka haddii ay isku arkaan calaamadihiisa.
Waxaan u sheegaynaa inay haddii kaduudiyo iska dareento, qandhaa iska dareento, inaad goobta caafimaadka si degdeg ah u tagto oo lagaa baaro.
Si kastaba ha ahaatee, cudurka kaduudiyaha ayaa si siman u saameeyey afarta xero ay ka kooban tahay Dhadhaab. Xasan Nunow Hilowle, Xasan Mucalimo, raadiyaha iyo telefishanka Danan, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, waqooyi bari dalka Kenya.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.